Xaqiiqdaan idiin sheegaya, dantaa noogu jirta colaadda annaga hadda danbaaba noogu jirta colaadda. Faa'iidada noogu jirta annaga waxa weeye, ilaa iyo berigii ilaa iyo maanta ma jirto dee. Annaga maamulkaygu haddeeruba deegaanada dhowaan buuba tegey, sanad ma gaadhayso. Ka hor yaa joogay? Ma joogin annagu. Marka way isa siiyeen dhulkay daaqi jireen oo dhan, waxay dheheen annagaa leh, maba lehba, annagaa iska wada lahayn waxaas oo dhan. Waayo waqtigii 91-dii markii la heshiiyey, cid walba meel bay deganay. Wixii ka dambeeyey de waa la isdhexdaa. Hadda Habar Jeclo imisay gudaha soo Dhulbahanti daaqi jirtay? Wax badan bay daaqi jirtay. Hadda xaggay soo dhaaftaa? Habaryahasha ma soo dhaafto, ma soo dhaafto. Xitaa Buuqdharkayn annagaa ka shishayna, ma soo dhaafto. Dhinacaana meesha la yidhaahdo Fadhiyar ma soo dhaafaan, oo ka sarreysa ma soo dhaafaan. Lafa Weyne xitaa dhakadiisa ciidan SSC ay leedahay baa jooga. Wadda halkaasoo ka timaado Guume oo ka timaado oo waxay berigii hore kasoo dhici jirtay dhinaca shishe bay kasoo dhici jirtay. Haddaba horta shaashada garaac, waan idiin warramayaa. Cabaadka reerkii ka baxaya iyo sanqadha ka baxaysa baan rabaa inaan halkan idinka daaro. Horta bal soo dhowaada, maqaaxidu waa maqaaxidiinnii, waa laysbaranayaa. Anugu halkanaan hore uga yidhi riwaayadda waxaanu diidanayn war waxaan ay shubayaan oo la soo taagan yihiin iyo Ceerigaabaanu le Yusra xaggay ka leedahay? Reerkan masaakiinta ee caana diiqda aad leedahay awrtaanu ku dhaansanaynaa aad leedihiin, Muuse Ismaaciil baa la yidhaah. Haa, been idiin sheegi maayo, adhigaan u raacsanaynaa gebigood intaan qaqabanno. Annagu ma dalka see ku deganayniyo? Ma waxaa moosa riwaayad inaanu ku sheekaynayno? Ma ahayn. Anigu markii horena waa idiin sheegay, waxaan idhi war nabaddu waxay ku jirtaa in Ceergaabo sideed. Anigu mar walba waa idhahdaa, haddana waa taagana, laakiin waxaan rabnaa dadkani bal awoodda ay leeyihiin ay magaalada ku sheeganayaan inaynu aragno, inaynu aragno. Halkaasaad maanta waxaad ka arkayseen wiilashii qalasyada ahaa. Halkan ma aanan soo saarin wiilashii qalasyada ahaa ee indhaha gudgududnaa ee qaar badan oo iyaga ka mid a xaafadaha magaalada Ceerigaabo degan waxay leeyihiin oo isugu sheekaynayaan guryay ku xidhan yihiin, daaqadahay dadka kadoo guryahay ku xidhan yihiin, isku soo xidheen. Waa beentood. Bannaanka baa tiri, walaahi bilaahi tolaahi, afar dhuumoodlayaal baa dhulka u yaalay, waddada laamigay degan yihiin. Maxaafadaheenoo dhan saasay u dhex marayaan, guri xitaa kuma xidhan. Maxaa guryaha innaga nagu xidhaya? Waryaadheen, dad aanu nahay ma taqaanin annaga. Maxaa guryahay ku xidhan yihiin? Isugu sheekeeyeen nacasnimada noocaasaad meel walba la taaganteen. See annaga xaafadeen deegaankeeni baanu joognaa, guri bay ku xidhan yihiin. Maa timaadaan waaye guri hadday ku xidhan yihiin? Waxaasi waa waxa Yusro Harti iyo Habar Maxbuus iyo waxay ku sheekeynayaan suuqa la marayaan. Isugu sheekeeya meelaha, isugu sheekeeya riwaayadaad ka sheekeynaysaa. Xaqiiq waxa weeye maanta Ceerigaabo annagaa haysana. Halkaasaan wallaahi bilaahi shafka ka garaacanaya. Daantayadii annagaa joogna. Ina bahalkeeraan imaan karin, Yusro Harti baan imaan karin, Aaraaryo baan imaan karin, kuwa futada hooyadood baan imaan karin. Meeshan adeer cidina isbaryi mayso. Wanaagga waxaa ku diidan xumaantaanu ku helayna. 5 beri intaasoo beri baad lahayd magaalada annagaa Aaraaryo baa jooga, nabadgelyada lagu soo waa kan. Ma yimaadaan, ma yimaadaan. Xalay annaga xabad futada ka soo gelinay, may xabad soo ridaan xalay. War meeshan adeer gacaliye islaysbaryi maayo. Yusro cadaabtaa laga jiirsiinaya. Waaya, xaaladda Ceerigaabo waa idinka warramaya. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka salaamo boqortooyada Subayr Awal. Allahu akbar, allahu akbar. War bal garaaca shaashadda dee, waa maxay laan dheerayaan? Ilmaada riyaal garaaca meeshu ha casaato. 10,000 gaadhsiiye, bal 10,000 gaadhsiiye. War bal yaa Ilaahay yaqaan. Dhulbahantow, Dhulbahantow, ilmaada rayaal, meesha ha casaato, ha casaato. Faraha ila idinka gooyaan idin odhan. Meeshu ha casaato, ha casaato. Ha waxaan rabaa garaaca ilmaada rayaal. Waxaan rabaa halkan inaan boqortooyada Subayr Awal, haa, iyo oo maxaa la yidhaahdaa warninka magacii, war waaba dhinaca laga dhigo qalbi wareen adkaata, cabsi cabsi weeye wal qalbi wareen. Halkan aan ka salaamaya, halkan aan ka salaamaya boqortooyada Subayr Awal. Nimankaasi waa niman laandheerayaala. Anigu halkan waxa weeye horta haddaan idiin sheego.
Waa ka warramaya jabhadooda, howlaha ay ma garanaysaa ay jabhadooda meesha ay degan tahay, arrimo badan baan rabaa inaga. Laakiin waxaan halkan leeyahay, ha jabhadda waxa weeye Subayr Awal ee boqortooyada Habar Awal, nimankaasi waa niman laandheeraya. Nimankaas niman aanu sahaynay bay ahayd waqtigii hore, laakiin Dhulbahantaha halkan iga dhegaysanaya waxaan u sheegayaa, waryaadheen, anigu hadda amiyaantii ugu horreysaan baan idiin sheegay, waxaan siyaasadda la yirahdo way guurguurtaa. Qofka aad heshiis la tahay iyo qof aadan heshiis la ahayn baa jira. Barta kuwiina meelaha intay kasoo toostay qalbiyan ay idinkaga taagan yahay wax la yiraahdo reer Sheekh Isxaaq iyo waxaasi ma jiraan, interestigeennuna kuma jiraan. Bahasha la yiraahdo waxaan aan ka soo horjeeda oo aan la yaabaa kuwaa meel inay kasoo kordeen, inay seexdeen beri horaad moodaysaa, waxay la soo istaageen iidoor. Iidoorka yaa la yidhaahdaa horta? Au taqaanaa iidoor? Magac buu ahaa, ganacsi buuna ku saabsanaa, reeraha la dhihi jiray way taqaanaa. Qofka sidaa yidhaahda waa qof aan siyaasadna aqoon, maynar ah. Anigu waa canaananayaa kaasoo kale. Qofka shaqsigaa ee siyaasadda ay iska haysaan un waa la ataaga, laakiin dadka kale looma gudbo. Anigu hadda Daarood ahaan ma lay maagi karaa? Daarood Ogaadeen baa ku jira, Mareexaan baa ku jira, waa aan duurkaa joogo aan waxba ogeyn baa jira. Waa khalad. Marka siyaasadda barta, intiina waxba aqoonay waa idinku canaananaynaa hadaladiina iyo waxa aad ku hadlaysaa mararka qaarkood miisaan u yeedha waay. Intaas waa iga hadal, waa iga bahalke ha. Laakiin halkan warbal garaaca ilmaade rayaal garaaca waaya. Waxaan rabaa marka ha warbal ha casaato ilmaade rayaal 6000 gaadh meesha garaaca uu 10-ka gaadhsiiye waaya. Waxaan rabaa boqortooyada nimanka Habar Awal jabhad bay samaysteen. Nin la yidhaahdo Qalbi Wareen waaba nin adag, ninku nin cabsi cabsi ah. Maanta waxaan arkay Yusro iyo qoladii Habar Maxbuusoo ku yaacay oo ninkii waxay u sameeyeen, waxay isku dayayaan inay cay u sameeyaan ninkaas. Waa nin runtii, wallaahi bilahi, anigu ninkaa habeenkii ugu horeysaan arkay qori la yidhaahdo Nuur Sheekh Isxaaq, Nuur Sheekh Isxaaq buu wataa. Waa nin kaaba kaaba ah oo waxa weeye khamkham iyo waxbuu wataaba, ninku jinniyuu leeyahayba, suu u hadlayo iyo suu wax u amrayo. Iyo maantan in yar ka daawadayo fideogooda waa shidayaaye, waan daawadayo. Waaba nin u samaysanba sidan, waaba nin very very active runtii markaa eegtay. Waaya marka waxaan rabaa horta inaan ka warramo waaya jabhadooda ay samaysteen. Iyadana waxaan rabaa halkan inoo saaranta inaan dhowr qodob ka iraahdo. Waaya marka haddaba maanta maxaan arkay? Waxaan arkay qoladii Yusra iyo maxbuusiintii oo ku yaacay. Waxay leeyihiin gabadh la yidhaahdo annaga ah oo la yidhaahdo Deeqa Afro baa wax saas adigu oo waa hore fiidiyooba dubtay intay sukan keeneen bay waxay doonayaan inay cay uga dhigaan. Waay ay u doonayaan mataqaana? Caydu miyay qabanaysaa? Waa maya, ma qabanayso. Ninkani cabsi cabsi inuu yahay waxay sugayaan oo keliya mid Habar Maxbuusa inuu luqunta kaga istaago sidii oo foreen. Dee kaasaa sugaysa, maxaa ka rabtaa ninka duurkaasuu galay? Habar Yusra Harti markay duurka ku jirtayba waa loo sacabinayay. Maxaa ka rabtaan isaga? Soo dantiisa kama uga dhex arag. Warabal garaaca, garaaca, garaaca. Qalbi Wareen anigu waaba taageersan lahay ninkaas, waaba la xidhiidhayaa, tala kale male. Ninkaas waa nin laandheera ah, waa nin adag weeye. Waxa weeye idinkuna intiina badan ee halkan joogta waa inaad taageertaa ninka, taageero waa inaad muujisa. Waaya waxaan ka hadlayaa marka anigu sidaan u arko, talana waa siinayaa nimankaas. Waaya waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankii la dhihi jiray guddiga nabadgelyada magaalada Ceerigaabo. Horta waa burburay. Waxay sheekadaas mar hore ay burburtay. Odaygii marfuucul qalamka ina Xaaji Nuur waanu ka takhalusnay, isagana innagaa haynay, abtiyaalow buu nagu baryi jiray, laakiin nimanka ka hor yimi oo diiday oo albaabka ka saaray waa annaga. Maanta waa xanuunsan yahay oo dhiikar iyo macaan iyo waxbuu qabay, wuuba jiifaa baa leeyahay, wuu xanuunsan yahayba, wuu wareeray oday. Mayla socotaa? Dee niman buu isku soo jeediyey. Annaga horta nalama careeyo, layskuma kaayo soo jeedi. Annaga wanaagga waxaa nalagaga helaa sida caadiga markii nolola hadlo, hadalka qalloocan iyo waxaas iyo faa'iido annagu nalagama helo. Ninka intaa aaminsanow waxba naga faa'iidi mayso. Waaya waxaan kaloo rabaa ninkii Ciro Hurdaaye reerkiisii iyo isaga waxyaabo ka soo yeedhay caawa oo ku saabsan arrinka Ceerigaabo baan rabaa inaan idinla wadaago. Waayahay, Ilmaada rayaan, marka hadalka waa tiro badan yahay. Waxaan rabaa inaan idin kala hormariyo. Maqaaxida kusoo xidhnaada oo share gareeya oo soo follow gareeya. Maqaaxidu meel naara naaray noqonaysaa, waa meesha ugu horeysa oo meelaha dabka laga qiiqinayo ugu horeysa aad ku arag. Bal suga, ilmaada rayaan, bal dhegeysta. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa, Yusro waxay isugu sheekaysay Ceerigaabanu leenahay oo joognaa afarta daamood ka xignaa. Wiilashayadiibaa habeenkii xalay ku cibaadaysanayay magaalada bartamaheedi. Xataa kuwii booliska ah baanu xalay rasaas wadda kaga qaad oo soo eriyan. May hadday waxay leeyihiin afarta koonay joogaan, waa kan huwan baa ku jirta, maxaa albaabada loogu garaaci waayey? Wiilashani xiniyo rag bay ku hurdaan. 600,000 soldiers iyo anti-tank baa halkaa u yaala. 600 oo tignika ah baa duleedka Ceergaaba u yaala. Ma waxaa moodaysaa wiilasheeda inaanu intaa iska keenno magaalada uga tegi lahayn? No, macquulna nagama aha. Rag bay ku jiifaan, adeer. Ninka u tegi kara waa kee? Xabad bay dhuunta kaga dhufanaya isagii hooyadii. Waa cidee marka ugu cidda u tegaysa ciidanka gudaha u gelaysa? Ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, 600 in ka badan baa duleedka magaalada Ceerigaabo noo taal. Wiilasha aad leedihiin albaabaday ku jiraan iyo guryahay isku soo xidheen iyo baqbaq bay samaynayaanay, waxaas waa iska riwaaya. Midhna iskuma ay soo xidheen bannaanka. Bal horta kan dhegeysta, kan dhegeysta, ilmaade rayaan. Yusro khilyaaliga ay ku nooshahay baan idin maqashaynayaa. Suga, bal suga, bal Yusro waxaanay dadka ka akhrisiso ayaan idin sheegaya. Waa niman khiyaali ku nool. Muse Ismaaciilka arigaanu keensadeen iyo boqolaal tiknikada ay keensadeen waa run. Meeshan maxaa loogu soo degdegi waayey? Waxay u haystaan Yusra Harti iyo habrahan meelahan jooga ee maxbuusiinta ah, maxbuusanta ah, waxay u haystaan Dhulbahantaa meesha jooga oo afar wiiloo yaryar baa jooga oo waxaasay akhriyayaan. War wiilashan magaalada jooga rag bay ku ilaashanaya meesha. Duleedka magaalada baanu keensannay hubkayagii, madaafiicdayadii, anti-tankiga, xitaa kuwa guryaha daloolinayaanu keensanay oo loogu talagalay. Wallaahi guriga inaan waxba ka hadhinba intaan saa ugu soo, wallaahi btem waxaan ahayn ku dhufan mayno guriga. Macal shanta guri bay isaga soo dusaysaa. Maxay samaysay? Muxuu yidhi? Bal wiilkan muxuu yidhi? Bal ilmaadarayo dhegeysta. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Bal halkaa dhegeysta. Ceergaabo Harti baa haysa huwan, anigu maba dhahayo, laakiin Ceergaabo xaafadeenna haafka aanu leenahay waanu goosannay. Annagaana nabadda ku fadhinay, annagaana markii hore gacmaha ku sidnay, annagaa lahayn war bal maad joogtaan, afar reerood baynu nahay meesha wada degane, maad joogtaan. Cidda ay marka caana kaga daadanayaan waynu arkayna, waynu arkayna. Haddaad diideen, haddaad diideen bahashii, haddaad daadiseen oo tiraahdeen annagaa leh iyo baqbaq baqbaq, marba geed u cararteen, keligeed cuntoy, keligeed celceli. Muxuu idin yidhi? 10 wiil baa nala soo istaagay biiro Dhulbaanta oo BKM saa ugu xidhan yihin. Ka war markaas intay wax cuneen, annagaa iskale, Harti baa iskale, waxaa dabaqa ugu dheer annagaa iskale, Dhulbaanta ale magaaladaas. Ayagu guryo gaagaaban bayba leeyihiinba. Waryaa, waryaahe, goormaanu adeer sida loo kibray? Goormaa riwaayadan iyo duurkaasaad buurtaasaad ka soo degteen? Goormaa annaga riwaayadan noola timaadeen? Riwaayadda joojiya Yusro, cadaabtaa laydin jiirsanayaa sanadka maanta. Ha, sanadka maanta ah waa idiin soo diyaargarownay 6 bilood madax ka nooshiina dowladiina Garxajiska ah. Dowlad anigu Garxajis baanba u aqaanaa meeshan hadda nimanka yimi, dowladda Garxajis. Xitaa Habar Awal kuma darayo, dowladda Garxajis baan u aqaanaa, maamulka Garxajis baan u aqaanaa. Uma aqaani anigu mid Somaliland ay leedahay. Waxaan u aqaanaa niman baa buur fuulay, buurtoodii bay wax ku heleen. Ha, waa dowladda Garxajis baan anigu u aqaana. Garxajis xitaa dhihi maayo, ciida gala yaryara waaba ka reebaya kuwan Hargeysa jooga masaakiinta ee buundada Hargeysa marna kasoo tallaabo oo nimanka Habar Awal u shaqa taga, sidii ma garanaysaa boqortooyada Habar Awal bay u shaqa tagaan subxi. Buundadaas in buundada xitaa ha jareen baan dhihi lahaa. Qalbi wareen baan u diraynaaye, waxaan leenahay war buundada ka jarba, aroortii aroortii aa soo dhaafu. War waa wataa, waa wataa ee bulshada alulaadnaya magaraacadeen qalbi wareen as boqortooyada Habar Awal waa niman la dheerayaa, waa wataa. Wallaahi billahi nimankaas dab yar shidi maayo, durba waa laga qayliyeyba abooyaalo, nimanku dab yar shidi maayaan walla iyaga cadarso. Yusro aakhira gudkeedii baa biyo ugu galeen marka wallaahi cidina idinka soo saari mayso. Waayahay, garaacay minadare. Ninkaasi waa nin biciida, wallaahi inaanan been ka sheegin. Muxuu yidhi? Waa kan, waa laga yaabaa inay dadku leeyihiin annagu horta intayadii waanu haysanaa.
Daan baanu magaalada lahayn. Hartiga intii Gahayluhu deganaayey, intii Warsangeligu deganaayey, kulligood waanu qabsanay. Ciidan baanu keensanay, ilaa meeshan ciidan baanu keensanay saan dadkayga iyo shacabkayga magaaladeeda ugu ilaashano. Maxaa soo hadhay marka? Horta intayadii waanu haysanaa, magaalada dusheedana waanu soo buuxinay. Haddii magaalada xaaladdu faraha ka baxdo, inaanu ku dagaalano inta aanu aragno, magaaladana dumino, cagtana aanu marino wax allaale wixii halkaa jooga. Magaaladana waxa weeye daan walba Baqdaad aanu ka dhigno. Waaya, bal suga hadda wiilkani horta hadalkiisa wuu tira badan yahay, waa dhaafinaya.
Ciidanka magaalada ku hareeraysan.